Qabso adigu.
Te kan kii la afuufayey ma ahani.
Hee.
Ma ahan kii la afuufayey.
Dhogor baa saadheen.
Dhogor maa nasaarine, baashaas ku xiran yahay gudagal.
Waa casri. Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. Maanta waa ujeedaan meeshaan joogay. Haddii ninkaan aragtaan, Cabdishukri iyo Hodan Iyo Khadro haddaa aragtaan meesha haa, waa iska garanaysaa, laidin sheegi maayo.
iyo Khadro.
Halkaasaa joogtaan la oran maayo. Waxaan soo wadnaa filimaan aad iyo aad.
Channelka magaciisa horta waa noo sheeg.
Channelkan waa dee channelka miya garanayn, hoos buu inagu qoran yahay, Libaax Kabeeye channel. Riwaayadihii baan dib u bilaabaynaa iyo filimaantii iyo musalsalo kaloo socday oo aan dhexda kasoo galay, dhexda kasoo laacay, iyo kuwo kaloo hor loo cusub. Xitaa majaajilistayaashii o dhan baa isku imaanaya, wixii Mudug oo dhan.
Mudug oo dhan baa geedi ah.
Mudug oo dhan baa geedi ah.
Hayaay, magaalada waa ka bixis markaas.
Magaalada boorsa.
Dadku waxay idinka aaminsan yihiin inaad tihiin dad dadka dhacaa, dad dadka ka indha adag, dad wax walba yaqaan, waaba idinka aaminsan yihiin ama xogaaga yarkaa naga furataan.
War may, waa la is arkayaa. Horta meesha waa la isugu imaanaya. Wixii nalaga aaminsanaaba meesha marka isugu yimaado waa la is arkayaa. Hadda aniga tugtug baa laga arkay. Mikrofon xunna maa weydiin.
Maga hadda waa ilaalsanaynaa, hadda ka waa ilaalinaya.
Wallahi.
Kana waa
Horta maalin weytitaa isku ilaawey. Isagoo igu xiran buu iga soo reeba. Waa u sheegay, waxaa waa isku ilaawey. Ah, waa isku ilaawey waa ku yiri. Markaas waxaa ku leeyahay waa reer mudugnimadaadii orod. Markuma aaminaya waxaa dadkaan waa dad balaaya ka dhacday. Laakiin Cabdishukri waxa igu darayo saddexdan buu waa reer Mudug. 2 sanaa la joogay meesha, 3 sano. Markaasaa luuqadii la bedeshay. Ma goono sele waaye no. Anaa yaabay maalin weyd.
Nooba ma isticmaalna nawi.
No, waxbaa dhahdaan.
Reer Mudugna ma nihin, runta markii lagu sheego. Weligaa Mudug ma isku aragna?
Dee Mudug waa timi horta mar baa daba dheer timi abaartii.
Daba dheer aabbahay baaba dhalan.
Horta ma ka soo jeedaan saddexdiiniba?
Ya.
Reer Mudug ma tihin?
May.
Gaalkacyo.
Ma nihin, guri kuma lihi.
Haye.
Sandaqad baa ugu yara kuma lihi.
Adigu adeeradaa ma joogaa?
See uga soo Maya.
Aabahaa ma joogaa?
Maya.
Yaa jooga?
Ya.
Yaa jooga?
Cidna ma jirto.
Adeeradaa ma jooga?
Maya.
Waa been. Adi ma joogaa?
Aniga guryaha ku leeyahay.
Ha, inta ma Adna soo ma joogaa?
Ayadoo eeg, ayuu deegaanka
Annagaa kadaalika adiga horta.
Hadda maya, Hodan guriga ku leedahay iyo Khatra ku leedahay.
Maya, shaqs.
Waxaa la yidhi aabbahay baa aabbahay baa geel leh, anoo dameer leh.
Ayago
Aniga saas mau dhihin, aniga naftirkeyga waa kula kula.
Ayadaa guri ku leh. Anigu laakiin aniga sadaqad ma lihi.
Hooyaday waxay
Sadaqada waa boos xunaa. War adiga orod lix boos baaba dadku qabsatay ba adiga cidna kaa yeeli mayso. Dad aad boosas ku dhaawacdaa laga helayaa. Ninka gabdhahana la aaminayaa, adi cidna kaa yeeli mayso.
Haya.
Haddii xitaa adigu aa shaksiyan aad u lahayd mid adeerkaa, adeerkiisa, awowgiisa, habreertaa, eedadaad leedahay baa ku yaalla, kaasaa fiirsanaysaa.
Way.
Marka reer Mudug horta meesha waa isugu wada imaanaya. Ha.
Aniga maya, aniga halkan waxaan rabaa Bullo maalintii timaado.
Bullo waa imaanaysaa.
Iyo Sundus.
Oo Sundus saacad baa imaanayo. Waa isdiyaabiyo meel halkaan noo joogto, qurbe iska kii dhigi jiray oo la ii sheegay meeshu inay tahay meel xun ha ciira Uganda.
Uganda.
12 saac baa loo socdaa.
Waa salaamaynaa.
12 saac waa salaamaynaa. Tiimkaasoo dhan waa imaanaya. Welcome to
Wuxuu ma Uganda laga imaanaya mise Gaalkacyo laga imaanaya? Noo kala.
Uganda iyo ilaa iyo Garowe iskaga imaanaya.
Bisikii burda magaalada.
Bullo iyo Sug saacad horta diyaarad maaqaan soo qaadi doontee. Indhahaba horta Bullo laga soo xirayaa.
Reer qasaar markaan waa qaxay.
Bullo labada indhood koollo looga soo dhejiyey oo diyaarad la soo saaray inay imaan kardhaan u aaminsana, laakiin ayadoo caadiya diyaaradda in la soo saari doono.
Sababtu waxay tahay?
Aqaaniyo diyaaradda hawadaasaan maraamiyaa bay ku leedahay.
Bullo ku oranaysa.
Walaa ku oranaysa oo diyaarad soo raacday. Horta geesinimadeena kusoo raacday ma sheegin.
Waa hadda ayaamaa nala joogtaa, week iyo 2 week meelahaasa nala joogtaa. Soo dhowow baan ku leenahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Ayagana waa soo dhaweyneynaa asxaabtaada. Meeshan Kenya la yidhahdaa.
Nairobi.
Ha, Kenya caasimadii waaye baan joognaa, Nairobi.
Walle Mombasa.
Sida Maraykanka waxaa la yidhi waa tii labaad wey Mombasa. Maraykanka marka waxaa la yidhahdaa lama kala xigee, waa lagu soo kala horreeyey. Annagu kaama xigno.
Nairobi.
Ha. Waa meel Waa kaaga soo horreynay keliya waa kaa marka.
Kaaga soo horreeyey.
Nairobi waa joogaa horta, hadda waa joogaa.
Haye, Hodan maxaa ka aaminsanayd marka dhalada ka arag jirtay?
Wallahi dad wanaagsan baa ka aaminsanaa, weyna yihiin.
Maya, hadda waa habaqi habaqi haysoore waa ku xiraysaa iyo meesha waa Kenya iyo maale, runta sheeg.
Maya.
War qolada dadka
Waxaan ka aaminsanaa Hodan iyo Khadraba, waxaan ka aaminsanaa dad sharaf leh inay yihiin, welina waa yihiin oo maasha Allah qiimahooda, qadarintooda,
Idil iyo kuwii uu turjumi jiray Faarax, ii sheeg, Farxaad. Farxaad Dirac. Miyuu kula leeleekaayeen?
May, waa dadku rabaa in madaxa isu geliyo.
Laakiin waa isku soo ogaa.
Maya, kuwa waaweynaade idil iyo ii sheeg.
Waa tabta ahayd hadda markii la daawanayay tabta ahayd.
Kaamirada markaa ku jiraan ka buuranaya aniga.
Dhar baa sii xirataa adiga markaa horta anigu markaan ku daawaday hadda tabta samniga ma sheegin inaad gym sii gashay, ma sheegin oo wax iska kaa bedelan jirin ahaantaada adigu aa is dareemisid, laakiin
Kaamiradaas 10 Adiga sidaa adiga ayaa aragtaa.
Anigu gym baa soo gala.
Adiga
Ma wadankaana cayilaanta lagu imaan kari xeyrtii.
Waa runtiis wallah.
Wadankan cadna adeer macaan ku imaan.
Waxaa la yidhi waa la qabsan la'da.
Nairobi.
Ha.
Wallahi waa la qabsan lahaa wiishka hadda aan riwaayadda ka samaynay baa igula dhibta badan.
Qaybta hore daawadayaal bay ku jirtaa, intaana waa qaybtii dambe weeye. Soo dhawaada idin leenahay, waa idin soo dhaweyneynaa. Channelka waa channelkeeni weeye.
Mikrofoonka iska laalaaya.
Saaxiibkeen baa soo dhaweyneynaa oo dhulkii hooyo nooga yimid oo aan macnaha gacal ah oo nin furfuran. Anigu waxaan daawan jiray filimaantiisii asaga iyo Asadiyaab iyo Geesi iyo Janno iyo Naxariis Allah siiyo Bullo iyo Sundu Saacid iyo halkaa dadka aan daawan jiray oo ka mid ahaa. Farxad bay ii tahay maantana inuu garabkeenna fadhiyo, annagoo dhan groupkeeni dhammaa wacan oo ha wacnaato bulshada ah ama qasaal ama reer qasaal oo dhan ayaa soo dhaweynaya, Saadiq ugu yaryahay. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, adinkuna liketa iyo shareta noo sii saara, commentiga iyo waxaas iska dacadacayadaana waa u baahannahay, dhagdhag ku siiya.
Qofkaan soo caayin na soo dacaydinba.
Xoogahan islena cuqdad buu idiin hayaa. Adinkuna soo dhaweeya.
Soo ii fiiriya bis markaa arkay ay qosli qabanaya. Anyway, abo waxaa ku leeyahay kusoo dhawow magaalada Nairobi. Intaa aragtay in ka badan oo yaab ah waa kuu yaalaa, la qabsasho badanaa ku sugayso, ma fahante? Haddaa wax uga baahan tahay dee qadaraa joogto magaalada ku kala geynayso, haddee meel kaa tuurtana hana soo raadsan anaga.
Waxay taqaanaa ilaa Ugandeska ku hadashaa.
Ugandana way taqaanaa ilaa dhinaca.
Kuwii ii sheegay cusbaa.
Kuwe?
Mamberi.
Boron.
Booranka. Waa af booranka ma taqaanaa?
Akamantay bay ka taqaanaa.
Kam ay kasay?
Horta waa idin salaama dhammaan asxaabta ee ku xiran aboowe. Waxaan idin leenahay mar labaad, mar saddexaad, kusoo dhawaada channelkeena. Intaana sheekada usii gudagelin, screenka noo taabta, maxaa la dhahaa, shareta, liketa, commentiga. Dee horta inaad dadku meesha inay kasoo muuqdaan.
Ku raagtay baa kuu muuqanaysa screenka noo taataaba.
Ha, marka
Shaashada noo garaaca. Soomaaliya
Marka leeftaa.
Marka aada weyn waxaa idin leeyahay walaalkay macaan, horta mar labaad, mar saddexaad kusoo dhawow Nairobi. Kusoo dhawow tiimkeena. Waxaan leenahay mar
Tiimka weligiis buu ka tirsanaa soo
Mar labaad, mar saddexaad kusoo dhawow, gacmo furan kugu soo dhaweyneynaa. Waan ku faraxsanahay inaa maanta nala joogtid, aan meeshaan nagala soo qayb gashay. Insha Allah dee magaaladan waan ku kala bareynaa tiim wacan. Waxaa weeye Nairobi wax badan baa la qabsaday, ha, wax badan baa la qabsaday.
Laba xabo Ugandesa soo dhawow ku dheh.
Kulikanyo mar.
Oo Ugandese.
Meesha ma Uganda la joogaa marka?
Haye, Kenya.
Swahili ku dheh, Swahili ku dheh.
Karibu sana, welcome.
Karibu.
Tunakukaribisha kwa nchi yetu.
Karibu. Karibu sana, karibu sana. Kuwii baa Miduga.
Haye, English loogu sheeg.
Welcome.
Karibu sana. Welcome weeye.
Ah.
War Ingiriisi daanaa sameeya. Ingiriisi. Wallahi lagama soo marayo.
Aada weyn.
Qofka waa ku caaya asagoo taagan.
Inuu reer miyiga
Way
Marka dhammaan asxaabtaadana waxaan leenahay asxaaba, insha Allah barnaamijyo cusub iyo mataqaana filmaan cusub madna waa idiin soo wadnaa intaa nagala socon doontaan.
Asxaabta laftirkooda soo dhawaada Nairobi, kusoo dhawaada.
Soo dhawaada, weji cusub iyo dad cusub kusoo dhawaada asxaabay. Dee meesha waxaa waa meeshiini waaye. Wiilkan abooyinta kor usii qaad waan aragnaa, ma fahantiin? Insha Allah ana hadalka badan iskuma fiicnin. Waxaan ku yidhi wax qabad badan baan arkaysaan.
Soomaaliga markay TikTok joogto.
Wax qabad badan baad naga arkaysaan insha Allah.
Anaa ku fashilaya markay TikTok joogto, wax ka war badan iyo ka hadal badan ma jirto. Hadda kule af Soomaali badan ma garanayo.
Waayahay, liketa, shareta, commentiga iyo weliba subscribe-kaba Libax kale kabeeyo channelkiisa baa naga daawanaysaan. Waxaan idinka codsanaynaa, muuqaalo badan baa soo socdee, shareta, liketa sidaa usii saara. Ayaamahan buu naga fadhiyey odaygu, safar buu nooga yimid, dhulkiibuu ka yimid, wuu noo joogaa ayaantan. Marka hadduu laabtana wuu noo soo laabanayaa mar kale, laakiin halkan musalsal buu rabaa inuu saa uga sii bilaabo. 2 bilood buu wax yara howlo howlo u joogaa, asxaabtiisi baa usoo socota. Waan ayagana waa soo dhaweynayna, weliba boorka uga hortegaynaa haddii Rabbi raalli ka dhigo. Soo dhawaadaan leenahay Muna iyo Sundu Saaciday, walaala qaali, soo dhawaada. Qof kaloo qaaliya ayana salaamaya oo walaasha iyo saaxiibada iyo actorintaadii ah. Gabadhii Xaniya gobolka Najma, maxay ahayd? Najma Cudoon waa salaamayna iyadana. Waxaan leeyahay kan mid lamid intaan ku kulmi doona, sidaas iyo
Nabadgelyo. Waa warka madaxdiisii maha weriyana waa ahayd. Wararka saasaa lagu soo gabagabaya.